Saliidan haddii aa hore u tijaabinin, wax weyn ayaa ku dhaafay. Waa saliidaan mar badan soo gelin jiray, mar badanna ay dhahdeen noo soo sameey. Hablo, ka faa'iideysta saliidan. Haddii aa guriga ku sameysan karin ood heli karin, dhirtaan ka sameeyey waa idinsoo sameeyey, caagadaha idinkugu soo sijaleeyey, waa idinka iibinayaa weliba qiimo macquul ah. Okay, saliid tayadeeda wadato waaye oo herbal ah, tinta bixinayso daadashada, agoolka, aflaaqada, tinta siibsiibmayso, tintaa baxaynin, waxaas dhan way kaa kaafinaysaa, way kaa caawinaysaa. Sidoo kale tintaada balweyn ayay ka dhigaysaa, way bixinaysaa, yar iyo weynba way anfacay, rag iyo dumarba. Saliidan saliid idin anfici doonto waaye, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Dhirtaas tirada badan ayaan ka sameeyey. Sidoo kale waxaa waaye mar badanaa soo geliyey, balse horena waa idinkugu sheegi jiray, ka ganacsada idin dhihi jiray, waa saliid tayadeeda wadato, waa waxa aniga nafsadeeda u sameysan jiray. Balse maantadan waxaa idinkaga sameeyey, waa idin soo diyaariyey oo idin soo sajaleeyey. Haddii ay aa xiiseyneysaan, soo iibsada, yacni lambarkaas iga soo waca, waad iga heleysaan saliidiyo same ah.
3 bilood gudahooda, maasha Allah tabaarkallah, indhihiin ayaa ku aragtaan gabadheeda timaheeda aad ayay u culus yihiin, maasha. Marka hore khafiif ayay ahaayeen, laakiin hadda aad ayayna u dheeraadeen, sidii la rabin way noqdeen. Haddaba waxaa kula wadaagayaa qaabkaad u isticmaali lahayd iyo meesha aygala soo xiriiri lahayd. Haddaba waxaa ku bilaabeynaa maskigan. Dhirta aan kusoo daray muuqaalka hore waa soo geliyey, dhowaad shan dhir ayay ka kooban tahay. Haddaba waxaa igala soo xiriireysaa lambarka meeshaan ku qoran. Aniga maskigan asaga oo budo ah ayaan idiin soo diyaariyey, laakiin adiga qaabkaad u qasan lahayd iyo waxa aad kusoo darsan lahayd intaba waa kula. Muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa muhiim ayuu ku yahay. Ku dhowaad waxaa diyaariyey 70 xabo oo saliidda iyo maskigeeda oo iswadata. Haddaba waxaa gaarnay qeybta ama wixii aa kusoo dari laheene marka aa qaseyna iyo gabadheyda timaheeda waad arki doontiin, maasha Allah, isbedelka meesha ka muuqdo. Haddaba markaan waxaa gaarnay baaquli ayaa kusoo shubanaysaa. Maanta waa Jimca, ha laga faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Maskigan marka aad timaha ku dhawaad 30 daqiiqo aad ku haysid, waad arkaysaa marka aad dhaqdo isbedelka tintaada iyo see dareemeyso. Waxaa kusoo daraysaa hal xabo ukun iyo saliidii aa iswatiin ayaad dhinac ugu soo daraysaa. Muhiim waa inaad saliidan kusoo dartid, ama waxa aad sameyn kartaa inta aad saliidda madaxa marisid oo aad ka buuxisid ayaad maskigaaga iyo ukuntaada aad qasan kartaa. Waxaa kale oo aad ka maarmi kartaa ukunta, waad iska dhaafi kartaa. Midda xigto, saliidan sida degdega ah sababta ee timahaaga aad ugu arkaysid waxaa ka mid ah waxyaalaha aan kusoo daray iyo geedageedaha. Waxaan hubaa adiga oo gaarin bilooyin in aad ii mahad celin doonto. Habeenka aad marsato ayaad arkaysaa isbedelka timahaaga iyo waxa kusoo socdo. Ugu dambeyn qasilkii inta sirta ayaa kusoo qasnay, gabadheyda ayaa timaha u marinaya. Maasha Allah tabaarkallah, iisoo qor gabadheyda ujeedin timaheeda aad iyo aad ayay culus yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Ayada oo 6 jir ayaysaa u fara badan yihiin, ka waran bal 15 sano hadday gaarto. Saliidaana ayada oo yar ayaan ku bilaabay. Maaskiga timaha waxaad marinaysaa labada isbuucba hal mar ayaa marinaysaa. Mar waliba looma baahno in aad tintaada dhaqdo. Teeda kale saliidana waxaad marinaysaa maadaama marka aad maaskiga kusoo dartay habeenkii oo keliya ayaad marinaysaa. Waxaadna u marinaysaa maalin dhaaf, sababtoo ah tusaale waxaa kusoo qaadanaysaa ubaxa haddii biyo maalin walba lagu shubo uu dhimanaya, timahana sidoo kale saas waaye. Waxaa loo baahan yahay maalin dhaaf inaa habeenkii aad u marisid marka aad seexanaysid. Taakadana ha isku dhuunjin, tintana laba tidac ka dhig. Haddii tintaada oo furfuran aa habeenkii saliid mariso oo aad taakada kasii furtid, subaxii waxaa soo kacaysaa timaha oo aad iyo aad iskugu dhegan. Marka aad shalaysan wax badan ayaa kaa go-ay. Midaas ilaali, tinta laba tidac ka dhig, saliid ka buuxi, seexo habeenkii. Ugu dambeyn gabadheeda maaskiga waa usoo mariyey, waxaa usoo xiray bac. 30 daqiiq kadib waa usoo dhaqaaya, waana usoo shaleynaya. Kaale iska arag, waqti ayaa isgelinay. Maanta waa Jimco, maalmaha Jimcada maalmahi kale way nooga duwan tahay. Adinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Lambarka shaashada ayuu saaranya, meeshaas igala soo xiriir. Ugu dambeyn waa ujeedaa, maasha Allah, gabadheeda tinteeda waqti ayaa soo geliyey, waa usoo shaleeyey, saliid ayaa kasoo buuxiyey, saas ayay kusoo dhammaatay. Saliga nabigana yaa la iloobin, ha lagu saliyo ayaa idin leeyahay.
Alaabtan waaye. Alaabtan waxaan ku dhahay gabar, haddii aad laasimto maqaarkaaga waxaan ku dhahay wuu isku ekaanayaa. Dee waxaad marisidna sida cilaanka camal sida iisoo saar ayuu kuusoo saari doonaa adigana quruxaan ku dhahay. Dee alaabtan qasqasna ma ahan, waa wax yaroo qurux badan, maasha Allah. Digsiyaa dabka soo saareysaa, waxaa kusoo shubeysaa saabuuno kala nooce, Kojic saabuunta heli kartid, Dove, waad soo xoqeysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa Geedkan Marookaanka, saabuunta Marookaanka ah ee xamaam maqrib. Kabacdi alaabtan cusbur waaye, ee karkadee, huruud iyo waxaa waaye qasil, afartaas waaye. Okay, afartaasaa kusoo dareysaa. Marka hore biya waa inaa soo hormarisaa. Okay, haddii aad hal maraa iskugu geyneysaa hal meel, balse waxaa waaye waa idinkaga faa'iideynaya, saas darteeda hal hal idinku tusayaa. Marka wakaasaa alaabtaas isku soo dardareysaa. Kabacdi dee waa saabuuntii oo kala duwan, nooceerta aad saabuunta lagu qabaysta ayaa isticmaaleysaa. Kabacdi alaabtaas budabudada kusoo darsanaysaa, kabacdi geedkaasa kusoo darsanaysaa, rose water waaye. Dabka waxay saarnaaneysaa 30 daqiiqo, laakiin waa inaa u gaabisaa, dab gaaban alaabtan lagu kariya. Iskeeda waa inay isku dhex gashaa gabarey. Alaabtan waxaan ku jirkaaga hadaa ku dhaqdi waa isjeclaane. Sidoo kale alaabtan idinkagama faa'iideyn keliyat inaad isku dhaqdaan, adinka waad kasii ganacsan kartaan hablo. Mar walbana saasaa idin dhahaa. Markuu saarnaa 25 daqiiq, saliidda olifta soo qaadanaysaa ama saliid zaytuunka waad kusoo dareysaa qiyaas kugu filan. Bacdeen waad isdhex marinaysaa, dabkaa kasii daminaysaa. Alaabtanaan ku inaba caadi ma ah, jirkaaga ku dhaqaysa. Sidoo kale intaan waxaa ka sameysanaysaa wejiga, waa cusbur, waa huruud, waa qasil iyo cornflour ama warango. Afartaas shay waa isku qasanaysaa, caag yaraa ku shubanaysaa, hadhowdii wejiga ayaad marsanaysaa. Waxaarta ku darsanay, caana garoora ku darsan kartaa waxyar. Kabacdi wejigaaga ayaad marsanaysaa. Scrubka wejigaan ka dhiganaynaa intaasne. I hope waad ka faa'iideen qeybtaas hablo. Alaabta dabka noo saarneed hadde jirkaaga ayaa ku dhaqaysaa. Waa kaasa caagadan ku kala shushubanay alaabtaas. Alaabtaana wejiga ayaa ku dhaqanaynaa, ka sheekeys malahan. Marka haddii aragti waa ka ganacsan kartaa, saan kuu sheegayba.
Aaway gabdhahii quruxda badnaa, sii tihiin? Waxaa rajeynaa inay maalintiin idin qurux badneyd. Akhiiran waa karaa kareemkeenii naturalka ahaa, jirka kuu qoynayay, jacjadka kaaga bi'inayay, jir qaliilka kaa bi'inayay, qasqaskana aa uga maarmaysay. Kanaa sameysanaysaa insha Allah. Bacaa kula xiranaysaa, 2 saaca ku joogaysaa. Haddaa rabtidna waa ku seexan kartaa. Haddii naag la qaban tahayna intaa iska soo raacsiisid kareem yar aad jirkaaga caadi aa marsatid baa ku seexanaysaa. Kareemkan waa iga soo mahadin doontaan, istimcaala. Gabdhahana qasqaska ka maarmin, gabdho naagaha way qasaan, iska dhaafa qasqaska. Wax yar caagaa soo gadaan, haafkiisa ku darsada kareemka naturalka ah, waana ku cadaanaysin, jirkana wuu idiin qoynayaa, xididna idiima yeelayo, dhiigroorna kama qaadaysin. Jidka markaa maraysiina waxaa la dhahaa carab maa tahay, carab mise Soomaali? Gabdhaha jirkooda furan yahay, siibo midabkooda furan yahay ka wadaa, ee qasqasta istimcaalin. Waxaa soo gadatiin beedno doorno sugunto ah, doorno suguntada mida la dhaho, meel kasta bakaaro ma dukaan kastaa laga helaa. Taas ku darsada, shan xaba haddaa heli kartiin la isticmaala. Laakiin boomaatooyin iyo wax dadka fiiqaya iyo qashinka iyo wallaahi ka fogaada. Gabdho, hal kareema waa idin tusaa oo farmadmadowga loogu talagalay, meel kastaa rabtiin inaad kasoo gadan kartiin. Bye bye.
Dhayal haw malaynine, dhuuxiyo lafahayo oo wax dhiiga kaa jaqa, caafimaadka kaa jaara. Maydhananka geliyo sida dhayda caana uma dhamo jacaylku laguma dhaashto caashaqa. Dheel haw malaynine, dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiig.